Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan mid ka mid a barnaamijyada taariikhiga eanu idinku talagalnay inaannu idiin soo gudbinno oo ay ka mid noqdaan baahinteeda cusub ee telefishinkan caalamiga ah. Haddaba bal waxaanu isku dayeynaa in aanu waraysigan gaarka ah aanu ka dhigno Xasan Faarax Mataan oo ka mid ahaa saraakiishii inqilaabkii 1961 ka dhacay Soomaaliya. Inqilaabkaasi ayaa waxa uu ahaa mid fashilmay, waxaanu ahaa kii ugu horreeyey ee markii ay xornimada qaadatay dowladdii Soomaaliya markaasi kadib dhacaa. Waxaanay ahayd markii ay isku biireen Somaliland iyo koonfurta oo noqonaya waqooyi iyo koonfur oo ay noqdeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Haddaba inqilaabkaasi maadaama uu kii ugu horreeyey ahaa, waxaa iga xusuusina, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, inaan waraysyadii hore ay bixiyeen Cawil Cali Ducaale oo ahaa wasiirkii hore maaliyadda Somaliland, islamarkaasina ahaa sarkaal ka tirsan ciidankaasi, uu waraysi dheer aanu ka qaadnay oo qaybo kala duwan leh oo uu eedeymo iyo taariikh kala duwan kaga sheekeeyey waraysigaasi. Sidoo kalena Cabdilaahi Kongo oo isaguna ahaa saraakiishii wakhtigaasi ka mid ahaa inqilaabka, islamarkaasina ka sarreeyey saraakiisha yaryar ee ka soo qalinjabisay dalka Ingiriiska ee sideedda ka koobnaa, in uu isaguna waraysi gaarah nagu siiyey magaalada Shaariqa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada waraysi ayaannu idinka xusuusin doonaa qaybo ka mid a sida ay ahaayeen iyo qaababkii waraysiyadaasi ay u dhaceen. Balse Xasan Faarax Mataan oo isaguna ahaa jenaraal markii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya ay sii dhacaysay 1960gii oo sarreeyo guuto ahaa, ayaa bal waxa aan weydiinayaa in uu wax kooban uu inooga sheego taariikhdiisa iyo darajooyinka halka uu ku soo gaadhay jenaraal iyo halka uu ka soo bilaabay, intaanan u gelin dhacdooyinka inqilaabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii xidiglayaasha ahaa ee ka soo noqday Ingiriiska bishii Disembar 60kii oo Hargeysa ka soo degey. Sideed nin baanu ahayn. Sideeddayadii waxaana laga soo qaaday airportka, waxaana la keenay naadiga saraakiisha ee Hargeysa. Qol baana lagu shiriyey. Ninka iyaba waxaa la siiyey qolkii uu seexan lahaa. Waxaana looga warramay oo ay nooga warrameen saddex nin oo laba xidiglayaalah, Xasan Keyd, Cabdulaahi Kongo iyo Maxamed Awr, wadciga jira markaasi ee ciidankaas waqooyiga deganaa oo Ingiriiskii weli xukumayey uu wadciga uu ku sugnaa ayay nooga sheekeeyeen. Habeenkii waanu seexannay. Subixii xarunta markaanu tagnay waana la kala bedelay. Aniga waxaa la ii bedelay Cadaadli oona weligay arag. Waxaan ugu tegey Cabdulaahi Yuusuf oo kabtana oo Soomaaliya oo koonfur ka yimi, nin mijir ah oo Ingiriis ah, laba xidigle iyo xidigle, laba xidigle iyo xidigle. Gaariga aan ku imi ayay ku noqdeen oo Hargeysa ku soo aadeen. Anigu waxaan ku hadhay Cadaadle. Cadaadle markaan muddo joognay, 3 bilooda, waxaa naloo bedelay Burco. Burco ayaa kambaniga iyagii naloo bedelay, aniga, Cabdullaahi Yuusuf iyo gaalkii. Markaa Burco waa nalaga sii bedelay, Sheekh baa naloo bedelay oo la dhisayey meesha militarigu degayo oo noqonaysay meesha tababarka ciidanka lagu sameeyo. Sheekh. Aniga waxaa la igu magacaabay tababarkaasi inaan madax ka noqdo. Cabdullaahi Yuusufkii gaalkiina wuu tegey markaanu Burco tagnay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu iska tegey Burco. Mar mar buu ii iman jiray oo dhismaha sida loo wado ayuu soo eegi jiray. Wixii dhibaato ah ama tala ah ama su'aala ee aan qabana aan weydiin jiray, maadaama dee uu iga khibrad badnaa igana derajo weynaa. Markii dhismihii la dhameeyey, waxaa la igu magacaabay taliyaha tababarka, maxaa dhahaa, ciidanka ee Shiikh. Waxaa la soo qoray dad cusub Halkaasaa, maxaan dhahaa, aan ka noqday madax, laakiin waxaan ku xidhnaa Burco. Burco Ayaan ku xidhnay.
Ayaad ku xidhnayd? Oo Shiikh maadaamood maamuleysay xarunta, laakiin Burco lagaa maamulay.
Burco laiga maamulay.
Burcana Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa
Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa joogay.
Waay.
Markaa
Waay, haddaba halkeebay iska qabatay markaad adigu 1960-kii bishii Disembar ka timid dalka Ingiriiska, Cabdulaahi Yuusuf Axmedna aad isla waktigaasi ugu tagtay Cadaado?
Ha, Cadaadli.
Cadaadli baan ujeedaa. Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ka mid ahaa koonfur buu ka yimid oo wuxuu ahaa qeybtii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay gumaysan jireen ee koonfurtu ah, waqooyina Ingiriiska waa ka yahay. Markaa ma waxaad iskugu timaadeen isku darkii markii 1960 July la isku darsaday ayaa ciidamadii la kala bedbedelay ahayd? Sideed isku soo gaadheen Cabdullahi Yuusuf Axmed?
Cabdullaahi Yuusuf iyo shan ninoo, lix ninoo uu ku jiro oo saraakiila baa koonfur laga keenay. Waxaa ka mid ahaa Caynaanshe, waxaa ka mid ahaa Cismaan Sabriye, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ka mid ahaa Maxamed Baarqab, nin la odhan jiray Maxamed Nuur, waxaa ka mid ahaa Maxamed Raajis, waxaa ka mid ahaa Nuur Caddow.
Lixdaasaa laydinka?
Lixdaas nin baanu ugu nimi annagu markaanu Ingiriiska ka nimi. Lixdaas oo jooga waqooyi ayaanu ugu nimi.
Waaye, marka hore eed Ingiriiska tagteen idinka yaa idin diray?
Ingiriiskii baana diray.
Oo halka idinka diray Hargeysa?
Halkalana laga diray.
Waay, derajada aada la soo noqoteen iyo muddadaad Ingiriiska ku maqnaydeen inteeba?
Xidiglayaal baanu la soo noqonnay.
Waay, imisaad ahaydeen markaa?
Waxaanu ahayn sideed.
Inta soo noqotay?
Inta soo noqotay.
Waay, sideed iyay kala ahaayeen?
Aniga, Xasan Faaraxa.
Xasan Faarax Mataana.
Haa, Cawil Xaaji Cali Ducaale.
Oo wasiir Cawil ahaa.
Haa, ninka la yidhaaho Maxamed Maxamuud Siciid Bidixle, ninka la yidhaaho Maxamed Maxamuud Khaawi, Siciid Cali Giir, Lugooyo Maxamed Cabdiraxmaan, Faysal Xaaji Jaamac iyo Daa'uud Cali Yaxye. Sideeddaasaanu ahay.
Sideeddii naasaa Ingiriiska ka soo wada noqotay?
Sideeddaasaan Ingiriiska marka soo wada noqon.
Waay, markaad ku soo noqotay waddanka waxaad u timaadeen markii hore iyadoo oo Soomaali mid kastaaba dhinaceeda ku xidhan yahay, haddana iyadoo laysku darsaday oo la noqday dowladdii Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur isku biireen baad isku soo noqotay.
Haa.
Cabdulaahi Yuusuf Axmedna shaqadii ugu horreysay aad isku soo noqotaad la bilowday?
Waxaan la bilaabay shaqadaas Cadaadli.
Cadaadli baad la bilowday.
Haa.
Waay, derajada xidigle maadaamaad ku soo noqotay, halkee baad ciidanka ka gaadhay? Sidayse kugu kordhaysay derajadu?
Waxaa nidaamkii Ingiriisku nagu qoray markii laysku darsaday baa la bedelay. Marka waxaa laba xidigle aan noqday 64-tii.
Ayaad laba xidig la noqotay?
Haa.
Waaya.
65-tiina waxaan noqday kabtan.
Waay, halkaad ka kala shaqaynaysay labadaa meelo, labadaa goob?
64-tii waxaan ka shaqaynayey dagaalkii, maxaan idhaahaa, Amxaarada iyo Soomaalida.
Ha, 1964.
1964 halka ayaan halkan ka qayb galay. Waxaan joogay storeska taakulaynta.
Ayaad joogtay?
Ha, logisticadaan joogay.
Waay, goobuhuna halkay kala haayeen aad qaybta aad joogtay?
Waxaa ciidamadu ay kala deganaayeen Burco, Cadaadley, meesha la yidhaaho Hargeysa, Boorame. Laakiin dagaalkii markuu bilaabmay baa meelo cusub la geegey.
Waaya.
Oo Dabagoryaalaa ka mid ahay, ina Guuxaabaa ka mid ahaa, Togwajaalaa ka mid ahaa, meelihii, ma garanaysaa, ciidanka la kala geegeeyey.
Waay, in marka adigu qaybta taakulayntaad ahayd?
Qaybta taakulayntaan ahaa ilaa, maxaan idhaahaa, dagaalkii dhammaanayey.
Ilaa dagaalku dhammaanayay. Mise sana ee lagu qiyaasay inta aad ahayd?
Dagaal waxaan ahaa 64, 65 bilowgeed.
Ayaad ahayd?
Ah.
Waay, in markay intaasi dhammaatay kadib derajadaadu sidee u kordhay, goobeed ka kala shaqaysay?
Waxaan ka shaqeeyey Hargeysa batalyan halkan oo Birjeex la yidhaaho ayaan xukumi jiray.
Birjeex?
Haa, Samatar baanu ahaa gacan yare, Samatar baa xukumi jiray.
Samatar baad gacan yaro ahayd?
Haa, Samataraan ku-xigeen u ahaa, kabtan baan ahaa.
Maxamed Cali Samatar.
Maxamed Cali Samatar.
Ayaad ku-xigeen u ahayd?
Ayaan ku-xigeen u ahaa.
Oo Birjeex xukuma.
Birjeex xukuma. Markii dambena waan ka bedelay, waan ka tirsaday.
Ma isagaad ka tirsatay?
Ahay.
Markaa darajadaad kaga tirsatay maxay ahayd?
Kabtan.
Kabtan.
Ah.
Marka Birjeex muddo intee leg baad maamuleysay?
Waxaan maamulayey ilaa 65-kii, ilaa 66-kii. Ayaan bilowgiisii, afartii bilooda ugu horreeyey ayaan maamulayay.
Birjeex.
Birjeex.
Waay.
Dabeetana Ruushka la ii diray.
Ruushka.
Oo.
Waay.
Logisticada inaan soo barto.
Logisticada.
Ah.
Waay.
71-dii baan ka soo noqday.
71-dii.
Ah.
Markaa muddo 5 sano, 6 sano ku maqnayd?
5 sano.
Ayaad ku maqnayd.
Ah, Xamar baa la ii bedelay.
Waay. Ruushka intaanad ka soo noqon, Ruushka saraakiishii aad wada tagteen taariikhaan maxaad ka haysaa?
Waxaan ka hayaa afar nin baanu ahay kaayagii jaamacaddayadii, afar nin baanu ahay, aniga iyo nin Doon Yaale la odhan jiray oo gruubka Cali Samatariyo ahaa, laba laba xidigle, Allahu naxariista, mid waa dhintay, Doon Yaalana waa dhintay, laba laba xidigle oo midna Xasan Maxamuud Rooble la odhan jiray oo Uganda ku dhintay, midna Maxamed Axmed Caalin la odhan jiray oo Ingiriiska inuu jooga iigu dambeysay. Afartaasaanu ahay.
Oo laydin wada diray Ruushka.
Haa.
Marka mooda saraakiilun baad baranayseen mise wax kale?
Saraakiil baanu ahay, waxaanu baranaynay taakulayn.
Taakulaynta ciidamada.
Taakulaynta ciidanka Ayaanu baranay afartayada.
ayaad baranayseen. Waay. 1971 markaad soo noqotay, yaa ku soo raacay kula yimid gudaha Soomaaliya?
Afartayadiiba waa.
Afartiiniba waa timid.
Haa.
Waay. Halkeed markaa ka shaqo bilowday?
Shaqo ma bilaabina aniga, saddexdii kale shaqaa loo dhiibay. Aniga 11 bilood ayaan dabaysha qoray.
11 bilood baanad shaqo helin?
Haa.
Dabaysha qoraya, yacni bilaa camal ahaa?
Bilaa camal ahaa.
Waaya.
Waxaanu xoogaa Baagamuunda waxaa la odhan jiray buulka.
Baagamuuntaad odhan jirteen? Buulka.
Haa.
Waay.
Markaa Salaad Gabayre nin la yidhaaho ayaa wasiir ahaa.
Waay.
Wasiirkaasi intaan Ruushka joognay buu noo yimi. Markuu noo yimi wuu nala wada hadlay, ardadii iyo saraakiil wixii joogay iyo kulli. Kacaankii buu nooga warramay meesha qabsaday. Wasiirka gaashaandhiguu ahaa. Markuu dhammaystay hadalkiisii iyo wixiisii, saddexdii nin ee ila dhiganayey ayuu u yeedhay. Aniga wuu iiga tegey. Saddexdii markuu u yeedhay wuxuu ku yidhi mooji laba kami mid ka midaba haddana la hadhay. Kii madaxda noo ahaa Doon Yaale ayuu la hadhay. War muxuu ina yidhi? Waa ii sheegi waaya, waxbana ma odhan ba yidhaha, wixii unbu ka sheekeynay. Marka ma sheekeynaynine, wuxuu idinku reebay ii sheega. Waa ii sheegi waaye. Markaa saddexdoodu isku reer bay ahaayeen.
Isku deegaan.
Isku deegaan bay ahaayeen, anigaa ka gooni ah.
Waay.
Markaa adigu waxba hadal kugu daalina, wixii waanu ogaanay.
Waay, muxuu noqday markaa?
Ninkii uu la hadhay ayaanu ka ogaanay inaan laga dhigaynin militariga, laga bedelaynin, loo dhiibayo dhaqaalaha guud ee militariga, maadaama isagu uu noogu garaada weynaa. Doon Yaalo wey.
Waay.
Aniga waxaa laygu qoray hoggaanka gaadiidka iyo gaadhiyada gaashaaman. Subaxii aniga oo dharkii iyo calaamadihii ka qaadanaya istoorka ayuu iigu soo galay Gabayri. Markaasuu wuxuu igu
Salaad Gabayre oo wasiirkii gaashaandhiggaa kuugu soo galay.
Gaashaandhigga ahaa. Markaasuu igu yidhi, adiga maxaad iigu iman weydeen? Ma aabbaha baan dili? Markaasaa idhi, wallaahi anigu fasax baan qaato 15 cashoo Hargeysaan aadi oo xaaskii baan doontay.
Maadaama Samatar igu yidhi waxaad ka shaqaynaysaa Muqdisho, Samatar oo taliyaha ciidanka. Marka wuxuu igu yidhi, mase og tahay inaanu kuu dhiibno hoggaanka gaadiidka iyo gaariyada gaashaaman? Marka waxaan ku idhi, oo adigu wasiir baa tahay ee askari xun beddelkiisa maxaa kuugu jira? Arrintii baana ma garanaysaa caloosha igaga jirtay, arrintii uu saddexda nin iga kaxaystay.
Uu kaala faqay.
Haa. Markaasuu af Ruush wuxuu igu yidhi, ma sidaasaa? Вот так посмотрим, arki doone. Ma sidaasaa? Arki doone. Markaasaan arki doone. Markaa wuxuu yidhi, ka bax istoorka. Waxaana la siin jiray 600 oo shilin sanadkii oonu dhar iyo dee dareyska militariga ku gadanno ayaa nala siin jiray. Marka kuwii baan islahaa aad ku qaadatid wixii dee calaamadihii iyo wixii. Markaasuu yidhi, ka bax istoorka. Waa lii qorayey. Marka ka bax istoorka buu igu yidhi. Alaabtana qaadanayaaba waar istoorka ka bax baan ku idhi. Istoorka adigu ma lihidee, alaabtana qaadanayaa baan idhi. Afruush buu wuxuu igu yidhi, ma sidaasaad garatay oo amarkayga waa diiday? Is arki doone, is arki doone baa wuu iga tegey. Markuu iga tegey alaabtaydii baan qaatay. Subaxii baan soo kalahay xeradii Afisyoone imi. Nin labadii sarkaale kale ma aha kiin madaxda noo ahaa, labadii sarkaale kale ee iga derajada yaraa nin ka mida ayaa subaxii igu soo aan la kulmay. Wuxuu igu yidhi, uguuriyo idheh, mabruuk idheh.
Marka Aroortii markii aad soo kalahday?
Awguuriyo idhe buu yidhi. Markaan soo kala is aragnay, haye, maxaa xalaa lagu ma lagu dalacsiiyey? War maya, hoggaankii aad diiday baa lai dhiibay buu yidhi. Hoggaankii gaadiidka iyo gaariyada gaashaama waxaa joogay Fadhi Kusalaan.
Fadhi Kusalaan.
Oo u baxaya Ruushka.
Fadhi Kusalaan, Fadhi Kusalaan oo darajadiisuna ahayd?
Kabtan buu ahaa markaa.
Idinkuna Fadhi Kusalaan maxaa isku ahaydeen?
Isku family baan nahay.
Waaya.
Kabtan buu ahaa. Aniga xaggee leegeeyey baan ku idhi ninkii.
Waaya.
Inta Salaad Gabayre joogo dabayshaad qoraysaa buu igu yidhi.
Waaya.
11 bilood baan dabaysha qoray oon waxba lay dhiibin, hadba meeshii kontarool loogu baahdo lay diraa.
Way, markaa miyaanu markii Salaad Gabayro wasiirkii gaashaandhigga aad ula hadashay sidaa, miyaanay keenaynin in lagu ganaaxo, in lagu ruqsayn karo, in lagu xidhi karo, in anshax marin lagu samayn karo? Waxyaabahaasoo dhami miyaanay ila sharciga ciidankuna xoog buu kala dambeeyey, ciidan xoogana wuu ahaa?
Waa jirtay, laakiin waxaa mushkiladu ka tahay wax dembiyo aan galay ma jirin. Alaabtii aan labisan lahaa ayaan ka qaadanayay meeshaan xaq u leeyahay. Marka istoorka ka bax xaqi uguma lahayn, waayo haddaan istoorka ka baxo dee waxaan soo labisanayaa waa maxay? Wuu ganaaxi karayey, wuu eerihi karayey, wuxuu doonaaba igu samayn karayey, laakiin inuu yidhaaho istoorkii ka bax dee xaq uma lahayn, waayo istoorku wuxuu ka dhexeeyaa maxaa dhahaa ciidanka.
Aqoontaada ciidanka marka loo eego, markaad sidaasoo kale aada ugu afceliso wasiirkaaga gaashaandhigga eed maaragtay diidda amar diidda samayso.
Wasiirka gaashaandhigu markuu istoorka imanayo maxaa keenaya? Wasiirka gaashaandhigu wuxuu shaqo ku leeyahay inuu guudka ka maamulo wasaaradda, laakiin inuu hoos u soo daadego istoorka yimaado oo kabahaan ka qaadanayo istoorka uu fiirsado oo ii diido dee xaq uma laha.
Waay, marka ad waa lagu bedelayo, shaqadii baa lagaa wareejiyey.
Shaqadii balaygama wareejinine, 11 bilood baan maxaa dabaysha qoray.
Waay.
Gabayre markii laga bedelay wasaaraddii ayaa waxaa la ii bedelay gaadiidka iyo gaariyada gaashaaman.
Halkii markii hore?
Halkii hore hoggaankii Ayaa laigu celiyey.
ayaa lagugu celiyey. Waay.
Wax yar baan joogay, haddana waxaa la iiga bedelay saadka guud.
Saadka guud.
Ha.
Waay.
Saadka guud waxaan joogay ilaa 76-dii.
Waay, 76-kii.
Ha.
76-dii waxaa laiga bedelay militariga.
76-dii baa lagaa bedelay militariga.
Haa, da'dii wareejintaana la yidhi waa gaadheenoo civil baa naloo bedelay.
Da'dii wareejinta.
Haa, da'da wareejintu waxay tahay ma naqaano, gacaankuun baa la yimi markaa.
Marka ma da ahaan, ma tirada da'da aad jirtay baa mise waa tirada darajaday noqonaysa?
Laba xidigle yar baa nagu jiray gruubka iyagaas.
Laba xidigle.
Laba xidigle nagu jiray yar.
Oo yar.
Marka nin la nacayuun ayuu ahaa ninka loo bedelayey meesha. Aniga xoogaa waxaanu isdhaafnay abbaanduulihii ciidanka oo meel aan ii qalmin ayuu ii bedelay. Markaasaan ku yidhi, war dee nidaamku sidaa qori maayo. Wuxuu ahaa SRC duu ku jira, Cabdalla Faadil baa la odhan jiray, Carab buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, annagaa waxaanu doono samayna.
Cabdalla Faadil.
Ah.
Marka Carab buu ahaa.
Carab buu ahaa, Yamaniya. Cabdalla Faadil baa la odhan jiray, Cabdalla.
Marka Cabdalla muxuu haystay?
Wuxuu ahaa baanduulaha.
Abaanduulaha wakaaladda.
Baanduulaha wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Taliye ciidanka. Samatar baa taliye ahaa, wasiirna ahaa Gabayre markii dee laga takhalusay ahaa. Kanina wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa. Markaa Samatar oo Hargeysa ku soo maqan ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan kuu bedelay hoggaan nin gaashaanle xukumo oo aanu gaashaanlaha dhaafaynin. Anigu markaa gaashaanle saraan ahaa.
Markaa uu ku bedelayay.
Ha, markaasaan idhi, war dee ninka sidaasaa jirtee maxaa?
Gaashaanle sare.
Ayaan ahaa, ha.
Waktigaa.
Waktigaa, haa. Markaasaan idhi, waa sidee? Markaasuu yiri, annagaa waxaanu doono samaynayna, annagaa waxaanu doono samaynayna. Xoogaa aflagaada ana wuu iigu daray. Dad berrito tegi weydo meeshii hooyadaa aroosan ku tusayaa buu igu yidhi. Maadaama aanu isnaqaano, aanu Gaalkacyo 62-kii ka wada shaqayn jirnay.
1962.
Haa, Gaalkacayaanu ka wada shaqayn jirnay.
Markaad Cabdullaahi Yuusuf u tagtay miya?
Maya, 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 halkaas waa 61-kii.
Waay.
60-kii baa Cabdullaahi Yuusuf u tegey.
60-kii baad u tagtay.
Haa, marka de markuu hooyaday gaadhay ayaa il buu la'aa isagu Carabku.
Waay.
Hooyadaad iisha xumayd was baan ku yidhi.
Waay.
Markaasuu xafiiska iga ba, xafiiska Soomaali baa le, waay maadaa le de anaa kaaga baxaya buu yidhi. Marta ka baxa baan idhi, awalba gardaraad ku joogtay. Liis odayga loo geeyey oo wax matarayaasha iyo kakacaandiidka iyo liiskaas oo dhan ayaa gadaal laygaga daray.
Markii aad amar diidadaa samaysay.
Amar diidada sameeyey.
Tallaabo maanu kaa qaadin markaad caytantay marka?
Wuxuu iga qaadi karaa, isaguba hooyadii buu gaadhay. Miyuu iga abiyeysi roon yahay? Igama abiyeysi roona. Xaq wuxuu u leeyahay wuxuu doonay inuu igu sameeyo, laakiin inuusan sharaftayda iyo maxaa idhahta hooyadii midna gaadhin ayuu xaq u leeyahay. Marka markuu ka hadlo dee anna waan ka hadlaya, ila Ilaahay af bii siiye. Caydiid baa laygeeyey. Caydiid gaashaanla dhexuu ahaa, anigu gaashaanla saraan ahaa, ku-xigeen baa layga dhigay. Labadaydaba derashadii waa nalaga qaaday.
Adig iyo Caydiid?
Aniga Caydiidba. Wixii la wareejiyey o dhan derajadii waa nalaga qaaday. Dhowr iyo 20 korneyl baa nalaga wareejiyey, boliis iyo military iyo cid walba.
Dhowr iyo 20 korneyl ayaa laga wareejiyey.
Ah. Ha.
Marka Caydiid aduma adaa ka darajo sareeyey markuu gaashaanlaha dhexaadna gaashaanla sare aad ahayd?
Ha.
Haddana isagaa maamulaya wakaaladda dawooyinka.
Wuu iiga horreeyey. Markii jeelka laga soo daayey ayaa loo dhiibay.
Waaya.
Marka dagaalkii 77-kii baa bilaabmay. Markuu bilaabmay odaygii baa loo sheegay oo la yidhi alaab baanu ka gadanay Bakistan oo Bakistan nagu khiyaamaysa, bustayaal, maxaa idhaha, dhar, wax caynkaasa.
Waxaa loo sheegay Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barraa loo sheegay.
Waaya.
Inankii joogi jiray saadka mee buu yidhi. Masaa la yidhi wakaaladaasuu joogaa, soo celiya buu yidhi. Markaa saraakiishii wixii la soo celiyey nin walba derajadu sitay tii ku xigtay baa la siiyey, aniga layma siinin.
Waay, marka waxaad ka wadaa anigoo gaashaanla sare ah ayaa lai soo celiyey markii darajadiina naga qaaday.
Haa. Gaashaanle saraa laigu soo celiyey, gaashaanle sare ayaa laigu soo celiyey.
Waay, oo ah darajadii aad meesha kaga baxday marka hore.
tii aan meesha Kaga baxay markii hore.
Dadkii kale ee markaa kula joogayna waa loo kordhiyo.
Dadkii kale ee la soo celiyey, Caydiid baa ka mid ahaa, Caydiid ayaa ka mid ahaa gaashaan sare la siiyey.
Isagoo gaashaanla dhexaa markaa aad ugu tagtay. Markaa isku darajaad noqoteen.
Isku darajaan noqonay. Cabdullaahi Yuusuf baa ka mid ahaa, rag badan baa jiray. Marka aniga markii la soo celiyey, waxaa la ii diray Bakistan. Alaabtii laga gatay Bakistan ayaa la ii diray oo la yidhi sababta ay u xumaatay soo raadi.
Imisadii baa Bakistan lagu diray markaa?
Waxaa la ii diray 77 bishii 78, February 78.
February 78 ayaa lagu diray.
Ayaa la ii diray.
Adigoo soo baadi goobaya alaabtii militarigu gatay iyo sidaa
Sharikadii la soo xisaabtamaya. Markaa alaabtii wixii ay soo direena xumaayo baan qaatay. Waxaan tegey Bakistan, safaaraddan u tegey. Safaaradda waraaq la iigu qoray oo la yidhi ninkaasaanu soo dirnay, waxa iyo waxaa ka shaqaynaya. Markaa madaxweynihii Siyaa-ul Xaq la odhan jiray ayaan yidhi ii ballamiya. Oday baa joogay, Aadan Isaaq Axmed Iidle Gasle Kadifaar la yidhaaho, safiirka ahaa.
Maxaa la odhanayey?
Aadan Isaaq.
Aadan Isaaq.
Axmed.
Axmed.
Iidle.
Iidle.
Gasle Kidifaar.
Gasle Kidifaar.
Reer Boorama ahaa, nin Jibriil Yoonisa buu ahaa, nin reer Axmed buu ahaa. Ninkaasaa ii ballamiyey. Alaabtii xumayda ee googo'nayda ay naga iibiyeen ayaan tusay.
Waxaad tustay madaxweynihii?
Madaxweynihii. Madaxweyne aad buu uga xumaaday.
Marka waa kumuha madaxweynahaad la kulantay waqtigaa?
Siyaa-ul Xaq.
Siyaa-ul Xaq.
Ha, marka waanaan u sheego, waxaan idhi alaabta tan waxaanu isnidhi Bakistan baa muslinaha ka gata, Hindiyaa haysa iyadoo kaloo fiican, idina waxaasaa naga gadeen. Marka ninkii naga gaday ayuu yidhi hala xidho, wixiisiina hala freeze gareeyo, accountskiisi iyo wixii uu lahaa hala freeze gareeyo ilaa la xisaabtamayo. Waanu la xisaabtanay, laba lawyer baanu qabsanay safaaradda anigoo ka socda. Markaa
Dacwad baa bilaabantay.
Dacwad baa bilaabantay. Waxaa naloo soo celiyey lacagta naga maqnayd waxay ahayd 1,480,000.
1,480,000 oo dollar.
Oo dollar bay ahayd. Dhowr iyo siddeetan bay ahayd, hadda ma xusuusto. Marka waxaa naloo soo celiyey lacag ilaa 600 ku dhow dhow.
600,000 oo dollar ayaa laydiin soo celiyey.
Haa. Ayaa naloo soo la yidhi waa leedihiin.
Marka ma dacwaddii baa furantay mise ka hor sidee Qaabkay u soo noqotay?
Dacwadii. Waxay u soo noqotay looyaraanu qabsanay.
Waay, looyarad markaa miyay ahayd, ma Soomaali bay ahaayeen mise Bakistan?
Bakistaaniyiin bay ahayd. Wasaaradda gaashaandhigga ka socda ayaanu qabsanay.
Wasaaradda gaashaandhigga Bakistan ka socda.
Haa, maadaama meesha military qabsaday ka socda bay ahayd. Waxaa markii intaana la yidhi intaasaa laydin soo celinaya, waxaan u sheegay dowladdeennii Soomaalidii, nooga soo qaad bay yidhaah.
Marka yaad u sheegtay markaa?
Waxaan u sheegay Samatar ninka la yidhaaho oo dee toosii xukumayey. Odaygu wuxuu noogu yimi February oo dagaalkii socdo ayuu noogu yimi Bakistan.
Maxamed Siyaad Barre idinku yimi?
Haa. Markaa hubkii iyo wixii uu doonayey ayuu Siyaa-ul Xaq ku yidhi, yaa ku eegaya alaabtan? Korneelkan baa ii eegaya buu yidhi. Military attaché haa buu yidhi. Waryaa iminka ku qoray buu yidhi. Waxaa la socday Burburuq iyo ninka la yidhaaho Cumar Xaaji Masalle iyo ninka jenaraal ahaa isna dhintay oo gruubka iyagii ahaayo, Maxamed Sheekh Cusmaan Maxamed Sheekh la odhan jirayoo xidhiirka dabadda noo qaabilsanaa. Qoladii la yidhi qora may qorin.
Marka commercial attaché baa adiga?
Ma aan ahayn, military attaché baa uu odaygu igu magacaaba.
Military attaché.
Ha, laakiin lama qorin, dowladdii waxba looma gudbinin.
Waay, madaxweynahana yidhi hala qoro.
Haa.
Marka idinku madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre sidee baad ula kulantay adu, maadaama madaxweynuhu dee uu dowladdu yimid ee ciidankii u yimid?
Safaaraddiisii ma joogo.
Wasaaraddiisii baad joogtay.
Safaaraddiisii baan joogay.
Safaaraddii baad joogtay.
Haa, war adigu maxaad ka qabanaysaa meesha uu ku odhanay? Dee waa laigu soo lugooyey baa yidhi. Saasaanu samayno. Markaa lacagtii intii waxaa la yidhah nala soo celiyey, safaaraddii baa lagu soo shubay lacagtii oo loo soo shubay. Anigu dee ilaa account iyo account iyo waxba kuma lihi. Markaa Bakistan waxaan joogay ilaa 82-dii. Service passport baan haystay. Hadba wixii loo baahdo ayaa laysoo weydiin jiray. Lix sharikadood markay ugu yar yihiin alaabta ay hayaan baan u diri jiray Xamar iyo sampleska.
Lix shirkadood?
Ha, ugu yaraan.
Oo alaabta ciidamada iibiya.
Ha, si ay u kala doortaan. Lixdaas sharikadood markan maaragtay u diro proforma invoicekooda iyo sampleska ayay soo kala dooran jireen, waayo conditionski waa ku wada qoran meesha. Markaa tii ay iyagu doonaan bay soo qaadan jireen. Marmar tan recommend gareeyaabay igu raaci jireen, marmar waa diidi jireenoo rag cusub bay soo disan jireen. Guddi arrintii la qabanqaabisa oo la eegta. Markaa guddiga marka lasoo diro, guddigaasi qofkay sharikadday doortaan copy bay safaaradda siin jireen, fax bay u diri jireen wasaaraddii gaashaandhigga. Safaaradda copy bay siin jireen, anaa u hayay copygaas. Maxaan dhahaa, qoladii sharikaddii la doortayna way u soo sheegi jireen oo waxay odhan jireen saas ayo idinkaanu idinka dooran. Aniga markaa sharikaddaasi sida ay alaabta u keenayso iyo sida loo rarayo iyo waxaas oo dhan ayaan qabanqaabin jiray. Siddeetan iyo 77-kii, 78-dii bilowgeedii bay ahayd markii meesha laigu magacaabay, laakiin lama magacaabin.
Oo lagaa dhigay markaa Military attaché Bakistan.
Military attaché. Ha, laygama dhigin, passport service aan haystay. Markaa 82-kii ayaan Xamar tegayoo, maxaan dhahaa, aan alaab geeyey. Markaasaa odaygu i weydiiyey oo yidhi, "Xafiiskii ka war."
Madaxweynahaad markaa aragtay?
Ha.
Maxamed Siyaad Barre.
Ha, marka baan sii raacay, waan ku xanuunsaday. Waa loo sheegay markaanu dekedda nimi. Markaasaa la yidhi Xasan Yaraa la socday markabkaas. Wuxuu yidhi iigu yeedho. Waan u tegey. "Xafiiskii ka warran," buu yidhi. "Xafiiskee?" "Xafiiskii military attachéga aan waagaa magacaabay." Aan xafiiskaagama furna baan idhi meesha. Haye, taana waa iska joogaa baan idhi, hadba wixii shaqe aad soo warsadaa ayaan raadiya.
Marka madaxweynaha kugu yidhi shaqadaa qabo military attaché Bakistan?
Haa.
Marka yaa magacaaba shaqadaa markay tahay marka hore?
Waxa magacaaba
Wasaaradda arrimaha dibaddu miyaanay?
Shaqo kuma laha. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa soo magacowda. Markay odayga kala tashadaan ayaa la yidhahaa hebel ha loo diro. Hebelkaasaa magaciisa loo gudbiyaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda dabeeto safaaradda dalkaasi u gudbisa warqad u dhirta. Waxaa loo gudbiya, safaaraddu waxay u gudbisaa wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasina waxay u gudbisaa mukhaabaraadkooda, mukhaabaraadka ay leeyihiin ayay u gudbisaa. Ninkii baa la baadhaa, waa lasoo oggolaadaa ama waa laga aamusaa. Diidnay lama yidhaaho. Haddii lagu soo jawaabi waayo, macnihi waa lagu diiday weeye. Marka 82-dii Cumar Xaaji baa joogay, Cumar Xaaji Masalle. Samatar meeshii waa laga qaaday. Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masalle ayaa Noqday markaa ma wasiirkii gaashaandhigga?
Ha, ayaa joogay. Wasiirkii gaashaandhigu noqday. Dabeeto maalintaa odaygu i magacaabayena wuu la socday. 78-dii maalintaa uu i magacaabayey wuu la socday. Oo isagu ahaa ninkuu amarka siiyey.
Wuxuu ahaa Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masalle ahaa.
Markaa darajadiisu maxay ahayd Cumar Xaaji Masalle markaa uu la socday?
Markaas wuxuu ahaa ula socday brigadier buu ahaa, sareeyo guuto.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Markaa isagiibuu maagay markii aan idhi xafiis meesha kaagama furna, telefoon isagu igu siiyo layidhi waa la siiyayo. Markaasuu yidhi amarkii aan bixiyey taariikhdaas maxaa hortaagan? Aniga Cumar Xaaji intaanan odayga u tegin baanu is aragnay.
Waaya.
Wuxuu yidhi anaa kuu dhammaynaya wax walba, odayga ha u tegin ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi hadhowtaad ii tar sheeganaysa odhanaysa anaa halkaa ku geeyayo, anaa caynkaasoo yeeli maayo, waan u tegaya. Waanaan u tegey. Markaan u tegeyna isagii buu maagay, maxaa hortaagan? Samatar baa joogay, war waxaas iska dhaaf buu. Anigu marka waxaan maqlayey ina Siyaad wuxuu ku hadlayey, telefoon bay ahayde, ka kale maan maqlaynin wuxuu ku hadlayey.
Waaya.
Markaa wuu canaantay, haddeer ha loo dhameeyo yidhi, haddeer, haddeer, haddeer ha loo dhameeyo.
Haddaba waaye, waxaa isweydiin miyaanan ahayn markaad adigu ee gaashaanla sara ahayd eed Bakistan tagtay ee baaritaan lagu diray eed muddadaa 60 sanaa maqnayd ee aad haddana ciidankii kusoo noqotay ee Muqdisho aad timid, madaxweynaha dadka darajooyinkaa leh sidee u arki jireen? Ma si fudud bay u arki jireen?
Yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay. Sida lagu eegaba yaa tahay. 18 sannadood baan kornay lahaa.
18 sannadood Ayaad korneel ahayd?
Haa. Ayaan kornay lahaa. Mar kasta oo lay qorana qalin baa lasoo marin jiray. Marka iyagu ha isku riixriixaan, aniga qiimo iguma fadhiyin.
Waay.
Inankii aniga oo korneyl ah 75-tii, maa 74-tii aan imtixaan ka qaaday.
Adaa ka qaaday?
Haa, markaas derajada qaadanayay ayaan 88-dii ugu imi isaga oo maxaan dhahaa jenaraal ah.
74-tiina imtixaan baad ka qaaday?
Ahi.
88-kiina jenaraal buu ahaa.
Jenaraal buu ahaa, anigu weli korneylkii baan ahaa. Marka laakiin wax qiimo oo iigu fadhiyey ma jirin. Derajada odaygu waa iska bixin jiray oo dadaan istaahilin badan buu siin jiray. Laakiin dee waxay ku fiican tahay in waxa lagu siiyo mooyaane inaad ku dacwooto maxaa lay siin waaye, waayo sidaad adigu isu aragta mooye in si kale lagu arkaabaa suurtowda.
Waay.
Waa ay garataan u malaynaya.
Si wanaagsan baan kuu fahmay.
Marka
Derajadii buu ku canaantay Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masalle wuu ku canaantay, iminkaa loo dhameeyuu yidhi. Dabeetana Cumar Xaaji Masallaan u tegey, waraaq buu iigu qoray wasaaradda arrimaha dibadda. Waraaqdii baan geeyey. Markaan geeyey waxay ku direen fax oy safaaraddii ugu direen. Maalin saddexaaddiina safaaraddii baa soo celisoo tiri oo lasoo aqbalay ninkii. Sidaasaan ku tegey.
Marka waxaad noqotay military attaché Bakistan, safaaradda halkaa ku jirta. Waaye.
Waa 82-dii.
82-dii.
Ilaa 88-dii baan joogay.
Ilaa 88-kii.
Haa.
Waaya.
Markaan ka imi
Maxaa ugu weyneed ka qabatay Bakistan?
Waxaa jiray laba arrimood. Warshaddii Mahaday.
Mahaday.
Ee aynu Kuuriyaanku inoo sameeyey ee inoo maamulayey ayaa baaruuddii laga joojiyey. Baaruuddii rasaasta yaryar ayaa laga joojiyey. Markii laga joojiyey baaruud baa loo waayey, markaa faa'iido ma leh.
Yaa ka joojiyey markaa?
Waxaa ka joojiyey Kuuriya.
Waay.
Soo Etoobiya lamaynaan dagaalamin? Dee way joojiyeen, ilaa Itoobiyana shuuci bay ahayd, inaguna waa ka sinaysanaynay.
Waay.
Markaa waxaan helay baaruud Shiineesa
Waay.
oo la mida tii Kuuriyaanka.
La mid ah.
La mida, isku jaad yihiin, oo Bakistan taalla, oo istoodha uga buuxda, oo Bakistan aanay waxba ku falaynin.
Bakistan aanay u baahnayn. Waxaan ka helay nin jenaraal ah oo howlgab ah oo Bakistaani ah oo hayn jiray ayaan shalay sheekaystayoo markaasuu ii tilmaamuu yidhi halkaasay taallaa. Marka qoladeennii ayaan u soo sheegay, aan ku idhi bahashaasoo istoor ka buuxisay oonay waxba ku falaynin, dee cid u soo dirta si looga iibsado. Dabeetana waxay soo direen nin jenaraala Galaal ninka la yidhaaho iyo labada sarkaaloo kaloo kornayla ah. Meeshii baanu tagnay, waa lagu heshiiyey. Waraaqihii, ma garanaysaa, qiimaha waxay ku dareen waraaqahan maaragtay ay garaacayaan ayay xataa qiimaha ku dareen. Marka markii ay dhameeyeen baanu la eegnay oo ma doonaynaan ku niri, hadaydaan intaan iga siinayno ma rabno, waxaan oo dhan ka saara. Iyana istoorkii bay u baahan yihiin moogta, oo waxaan waxba uguma fadhiyaan. Waxaan ku gurnay jawaano, bac baanu dusha kaga xidhnay brown paper. Brown paperkii markaanu ku xidhnay, haddana waxaanu ku sii xidhnay plywood. Waxaanu u yeelaynay si aan qolada markabka qaadaya aanu qiimaha kor noogu qaadin, ilaa waxaan waa wax qarxaye. Marka waxaanu ku qornay daawo. Daawadii markaanu ku qornay, wasaaradda caafimaadka ee Muqdisho ayaanu ku address garayn. Lacagtiina laga qaadan lahaa ee faraa badnayd, alaabtan qarxaysana laga qaadan lahaa, na lagama qaadanina. Waxaa naloo xisaabiyey, ilan lama oga wax gudaheeda ku jire, waxaa naloo xisaabiyey tii dharka laga qaadan jiray oo kale. $80 baa laga qaadan jiray, maxaan idhaahaa, Halka tan 24 baana laga qaaday.
halka tan.
Marka Xamar markay tagtay waan sii raacay anigu.
Markabkaad sii
Markabkiiba raacay, Xamar baan tegey. Ilaa intii laga dejinayo oo dhan markabkan ku taagnaa dekedii Muqdisho. Ka daaya taa, ha qaadina, dhulka qunyar dhiga. Haddii dhulka lagu tuuro ay qaraxdo, ay dee furanto, waa lagu dacweynaya internationally, qolada markabku waa ku dacweynaya. Marka taasi ka mid bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd hub ay ka iibsa uu ka odaygu yidhi wax walba ii soo gura, ciidankiina iiga soo gura.
Wax walba?
Wax hub i siiya oo ciidamadiina iiga soo gura, oo looga soo guray.
Ciidamada Bakistan?
Haa, kuway isticmaalayeen.
Muuqaal Technology waa hoyga elektroniga iyo guud ahaan teknolojiyadda. Waxaa ku dhan oo aad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee kombiyuutarada sida laabtoobyada, moobilada, tiifiyada, kamaradaha nabadgelyada ee loo yaqaana CCTV iyo qaybaha kala duwan ee elektroniga oo taya leh. Dhammaantood waxaad ugu soo hagaagaysaa Muuqaal Technology oo kaaga keentay suuqyada caalamka. Muuqaal Technology waxay leedahay laba qaybood oo muhiima oo ku yaala bartamaha suuqa Hargeysa. Midda koowaad waxay ku taallaa galbeedka masaajidka Calimataan, fooqa sarifka. Xarunta labaad ee cusub ee Muuqaal Technology waxay ku taallaa dhismaha Durdur Mall, jidka loo maro masaajidka Rashiid oo ah jidka wadnaha amaba suuqa dhexe ee bartamaha Hargeysa. Wixii faahfaahina intaas si dheerna kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Muuqaal.